Saacaddana 10-kii subaxnimo tahay, waxaan ciidanka ku amrayaa inay jidaa kala galaan oo ay guuto walba ay dhufiisyadeeda gasho. Nimanka halkana wax kasoo turturayeen baa la lahaa, laakiin annagu waan isnaqaanaa kuwa, waan furrannahay, nimanaan kusoo gagabanayna maaha. Adeer, waan dhannaa sida caanahan u dhannaa kuwa. Markaa adeer, waxay odhan jireen waan ku cibaadaysanaa, annagu odhan mayno waan ku cibaadaysanaa, waxaan leenahay waan dhannaa kuwa. Marka adeer, anaa dhaydan galisaye soo yar socda baan leeyahay kuwa. Marka waxaan leeyahay ha la digtoonaado, ciidamadu ha digtoonaadaan, guutooyinkuna ha kala galaan. Gala, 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 gala.
Maqla taliyaha, maqla, hala maqlo.
Waa amarka qaata, amarka qaata, gala waryaa.
Saaka amnigu ma sugnee.
Gala, gala, kaynta waryaa, gala. Marka waxaan leeyahay beeshiisa aqoonyo meel kastay joogtaba, waxaan haysanaa waa cadow ladhaa Daarood.
Marka Mustafe waxaad moodaa weli jileec fara badan baa ku jira. Waxaa la rabaa inuu ciidankan hadda dul fadhiya inuu amar siiyo uu yidhaa Ha, oo sarreynta haddii kale sidii Muuse noqontee.
Mustafa ciidanka fasax baad leedahay.
Sidii Muuse. Muuse unba mogtahay waxaa lagu hayay Muusew ciidanka fasax, isagoon ciidan ba meesha ku hayn ya.
Hay, Muuse ciidanka fasax si loo lahaa.
Maxaa ku dhahay reer Hargeysa sanadkii dhaweytay hadda, maxaa ku dhahay maciisiga waad ogeyday.
Waqtigaa kaga dhamaada Muuse ciidanka fasax si loo lahayn.
Ay, Muusew ciidanka fasax, Muusew ciidanku hagaasay.
Waxay is lahaayeen waxbaa meesha odaygu waxbu qarinayaan bay lahayn.
Laa ilaaha illa.
Odayguna salku soo taabtay.
Meeshii Gooja Cadda intii loo galay yaa lagu leefay. Markaasaa waxoogo maleeshiyada meelaha laga soo ururiyey iyo ciidankii wuxuu ku leeyahay ninkii Muuse kabahanu la dulmarayna. Markaas waxay leeyihin Muusew ciidanka fasax, Muusew ciidanka fasax, Allah sacaadaha soo qabtee.
Marka waxaad leedahay Cagjar, waxaad leedahay.
Marka waxaa leeyahay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida ama sidii waxay noqonaysaa Mustafa ciidanka fasax oo Muuse oo kale ay noqonaysaa, ama haddii kale waxaa weeye wardee nimankan un kasoo hadlayo kolba media kasoo hadlayo. Fiiri, xataa waxaa la rabaa Somaliland ma aha, markii ay xadka ka gudbaan xataa in la socdaa la rabaa ilaa Oo laga daba tago.
Oo laga daba tago. Oo Somaliland intii la hadla noo celiya, noo qabta la.
Maya, Jubbaland lala hadli mahayaba dee. Markii 50,000 oo wiil lagu sii daayo, 50,000 oo wiil markii lagu sii daayo ee laga dhigo wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax la afduubay iyo wax ma laga dhigo ee Hargeysa qarkeeda tagaan, Jubudhudun ba lagama maqleen, mogta?
Waan gartay.
Wallahi baana Jubudhudun ba laga maqleen. Ee waxaan waxa weeye Mustafihii baa mar seedi baan la ahay, mar budhubadhaa baan la ahay, mar ciyaalkayga abti u yihiin.
Dee amnigiisa diis ma quseeyo.
War waxaanay maanta mogtahay.
Dhulka mogtahay sidiimadii wax kale waa wax kale.
Maya, waa sida laga soo sheegay hadda Mustafe sida laga soo sheegay. Nimanku waa seediyada iyo waxa weeye waan u kaadin hayaa, waa isdhallay iyo huuhaab iyo Mustafa hayaa, mogta?
Waan gartay.
Marka waaga dambe baa la dhihi lahaa, mogtahay, uu dhihi lahaa ciyaalkayga abtigooda bahashu May raalli ahaad uu dhihi lahaa, mogtahay?
Raalli ahaada.
Laakiin marka dambe Hargeysa agteeda ahayd in lagu nasto.
In la dhahay meel laga qabtaa laleeyahay baasha.
Maya, in balgubadlaha ay hadda maalinka dhowto geynayeen laftigeedaba in la gala ahayd oo 80,000 la geliyo ciidan.
Hooye abaha maad ka dhacdo.
Meesha ka dhacdo, haa. Marka wixiiba waxay hadda iska noqotayba jaaliyadda. Waxaan arkayay qoladii dowlad deegaanka Soomaalida Minnesota oo ku haya Mustafa wuu nacibeeyey. Marka hadda waxaa soo dhow Mustafa ciidanka fasax baa hadda soo dhow Mustafa.
War Mustafa ciidanka fasax.
Mustafa ciidanka fasax yaa soo dhow hadda. Hadday wax iska bedelin wey, run baa fiican in Hadday wax iska bedelin.
Haddii wax iska bedelin.
Laakiin Mustafa iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo Muuse waxay ku kala duwan yihiin. Mustafa isagaan fasixin ciidan wuu haystaa.
Meesha weli lagu kala tegay.
War maxaa lagu kala tegay? War waxaa ciidan jooga anaa xogta ku ogday.
Hay, 1 malyan baa joogta.
Waxa ciidan jooga haddii uun hal hadda waxay leeyihiin mid jooga meesha wareysteen, mogta, WhatsApp ku wacay. Wuxuu waxaan sugaynaa amar, haddii amar nala siiyo wallahi balagubadlaha ay dhaawacyada geynayaan maan dib oga soo ayaan uga soo qaban lahayn bu kuleh.
Waan gartay.
Cid dabadii la isweydiiyana ma jirto. Hadda dib dambe laisuma weydiiyen hadda balagow, ilaan mogtahay waxaa jirta tabra kuu run sheegtay. Dib dambeba laisuma weydiiyeen.
Dib dambe wixii dhacay laisma weydiiyin.
Ha, marka waxa weeyaan ninkan ah Mustafa ah baasha qar buu kaga taagan yahay. Ayar ama waxa ka qabtay ama hanaga daayo.
Wuu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, sidoo kale maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintan gacan weyn ku leh, iyadoo xoogagani ay ciidankoodu uu saacad kasta kolla xagga Somaliland u tallaabo, kolla gudaha deegaanka soo galaya, iyagoo deegaano ku yaalla gudaha Somaliland oo la tus ciidan ku sameynaya, halkaana muuqaalo horle iskaga soo duubay, sheegayna inay gudaha deegaanka Soomaalida geli doonaan, iyadoo sidoo kale dhowaan maamulka Somaliland ay sheegeen inay hayaan gaadiid deegaanka Soomaalida laga soo dhacay, ayna ku celin doonaan, gaadiidkaana ay gudaha Somaliland soo geliyeen jabhadihii kula dagaalamay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida gudahaasi.
Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan, dowladda Etoobiya ayaa dagaalkii Dolow ka dhacay jawaab culus ka bixisay, kuna sheegtay inay eedeymaha ay dowladda Soomaaliya soo jeedisay inay tahay kutarakuteen iyo gebi ahaanba boodh isku qarise. Itoobiyadii dagaalka gashay, muuqaalada laga hayay, eraboodka qabsatay, ciidanka dowladda xasuuqa iyo jabka iyo barakaca halkaasi ka geysatay ayaa mar kale eedeynaysa dowladda Soomaaliya, dushana ka saartay wixii halkaasi ka dhacay. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ku sheegay wixii halkaasi ka dhacay inay mas-uul ka yihiin xoogag doonaya inay dalalka Etoobiya Soomaaliya ay isku dhacaan, lagana yeelaynin xoogaga dhibaatada halkaasi ka wada. Uu ku sheegay kuwii warmurtiyeedkaba soo saaray inay yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliya ay warmurtiyeedkaasi soo qortay, uunana ku sheegay inay yihiin kuwa dana gaar ah leh kuwa qoraalkaasi ka faafiyey dowladda Etoobiya. Bal saaxiibkay Faragod ayaa rabaa mar kale noqonayso. Faragodow, Itoobiyadii eraboodka qabsatay, Itoobiyadii ciidanka NISA eraboodka lagu ogaalaysay, garoonkii la wareegtay, Jubbaland Kismaayo ka timid soo gelbisay, yaa waxay leedahay kuwa qoraalkan laga qoraya dowladda Soomaaliya isku sheegaya ayagaa dhibaatada mas-uulka, waa boor isku qaris, waana niman doonaya khilaaf raais waay, taana laga aqbali maayo, hanjabaad waay, qoraal hanjabaad ay direen.
Horta dowladda Etoobiya waan naqaanaa. Etoobiya oo waxaa weeye waa dowlad guuna oo gumaysi ah oo Soomaalida haddana baratay.
Hay, Soomaalida baratay.
Soomaalida haddana baratay.
Meel kastoo laga soo galay garan.
Ha.
Hay.
Maxaa mid reer Hargeysa laga sheegay? Maxaa dhaq nabiga baratay bu?
Hay.
Maxaa hee dhaq nabiga baratay bu? Hadda waxaa ku keenay haddii ebehay kuusama ogol yahay.
Muxuu ka Wadaa ninka hadalka u fasir.
Wuxuu ku keenay dee naag baa maaragtay yaa maarata iyadoo aan saxnayn bay waxay ku leedahay dee Ilaaha laga boqo, waxa noocaas yay sheegtay.
Hay.
Markaasuu yihi maxaa dhaqan nabiga baratay bu. Hadda Etoobiya Soomaaliya way baratay.
Waan gar.
Etoobiya waa dhaq Soomaaliya baratay wey. Rag iska celiyeena lacda Etoobiya.
Hay.
Rag sideedaba Etoobiya sideedaba weligeed iyo allaheed in sankeeda caana laga lisa mooyeen. Etoobiya bal u fiirso, Etoobiya bari waxba kuma la dayay.
Waan gartay.
Etoobiya waa dowlad gumaystaa weeye, waa dowlad shirkii Berlin ka qayb gashay weeye, waa dowlad baratay Soomaalida si loo bahdila baratay weeye. Rag bay marka u baahan tahay, huhaa uma baahna. Soomaalidana iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna qofkii sii fiiri horta dad fara badan oo anu aan ku jiro waanu ku wareeray dowladda.
Ku wareertay.
Waanu ku wareeray.
Hay.
Dowladdu waa 10 dowladood wey.
Waa 10 dowlad isku dhex nool.
Isku dhex nool.
Qol walba xidhi gaara leh.
Haa.
Hay.
Ugu yaraan markay ugu yar tahay saddex dowladood ayaa meesha ku nool.
Oo waddanka ka taliya.
Oo waddanka ka taliya.
Oo wada Soomaali ah.
Oo Soomaaliya ma aqaan waxay yihiin iyo ajnabi wax isugu jira.
Hay.
Kulli af Soomaali way ku wada hadlaan.
Waan gartay.
Tusaale, Etoobiya markii bayaanka la soo saarayey ee Etoobiya la cambaareynayay, wafdi baa kusii socday.
Wafti baa hawada kusii jiray.
Wafdi baa hawada kusii jiray.
Waa soo socday.
Haa.
Etoobiya heshiis la soo galay.
Waa wafdiga hadda heshiiska la soo galay ee ay labaduba bayaanka soo saareen ay leeyihiin khilaafaadkii waan xalinay, haddii ebehay kuusoo mogolyaha Soomaaliya iyo Etoobiya waanu heshiinaynaa. Budhubadha ay Soomaaliya soo tidhi wey. Etoobiya mayna dhihin adigu.
Hay.
Soomaaliya soo tidhi.
Waan gartay.
Soomaaliya tiri aniga Etoobiya waan heshiinay, xaaladanadan waa dhagdhag, waa huhaa. Shalayna way cambaareynayeen, meesha kuray baa ku ciyaaraysaan anu is idhi.
Hay.
Meesha kuray baa iyo meesha yaa wasaaradda shabadeedii waxeedii haysataan is idhi anugu.
Oo dowladda ma hadlee waxa qoraya.
Maya, anu waan garan waayeba, anu waa kuray yar yar baa yaa haystaan umalaynaya waxaan.
Hay.
Wafdiga markii Etoobiya loo dirahayay cambaarin bay dowladdu soo saartay.
Hay.
Markaa wafdiga loo dirahayay ku kalaa Masar tegay.
Oo Masar ku socdaasna.
Fiqi wafdiga hogaaminaya Masar tegay.
Hay.
Waxay dhaheen wax Etoobiya oo imaanaysa oo haddii ebehay kuusama ogol yahay ka qaybgalaysa UNSOM ma jirtay dheheen.
Waan gartay.
Dowlad aan bad lahayna annagay doonaysaa badahanada inay ku ciyaartee ma imanaysay dheheen Soomaaliya. Fiqi baa shirkii Carabta ka dhahayay wasiirada arrimaha dibadda.
Hay.
Sanbaloolshe wuxuu leeyahay UNSOM baad ka mid noqonaysaan, badaha waa tegaysaan, xaalkeenu waa barwaaqiya bashbash.
Meesha Madaxweyne male, hal go-aan male.
Ee dhegaysanayo.
Hay.
Sanbaloolshana xaggu ka yidhi, kaana xaggu ka yidhi.
Hay, so rag saaxiib wax isku darsaa meesha degan, Muqdisho degay.
War dhegeyso.
Hay.
Kaana xaggaasuu ka yidhi baan ku uri.
Hay.
Kana xaggan uu ka yidhi.
Waan gartay.
Midna dowladdii buu leeyahay anigaa sirdoonkii ahoo Etoobiya caanihii biyaan isku nahay.
Hay.
Kaana xaggaasuu ka leeyahay, xagga kalena bayaan bay kasoo saarhayaan.
Hay.
Meesha marka anugu waxaan kala garan waayey, ma dhowr dowladood baa ku nool, ma kuray baa meesha haysato, dowladnimadii odil baa faraha ka baxday?
Anigu waan fahmi waaye, ummadda Soomaaliyeed oo idinle way fahmi waaye niyo.